Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa ugula socotaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu doorkaroon. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhaweeyey una taageeray ilaalinta midnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA ayaa ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dabcan qodobada caalamka waxaa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniin u diray muwaadiniintiisa ku sugan gudaha dalka Iiraan xilli ay sii kordhayaan banaanbaxyada lagaga soo horjeeda dowladda Iiraan. Wagaag, sidaa warbixintaba aad ku maqlayseen, shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey una taageeray ilaalinta iyo midnimada Soomaaliya.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goyn karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay, Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan hadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leenahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaan wiilashay dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaasi waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamayna aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo cagtaa la saari jiray, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye, dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kasta u.
Guddoomiyaha Hay'adda SODMA ayaa ku baaqay in tilaabo deg deg ah la qaado si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa noo hayaa wariyahayaga Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada, kaasoo looga wada hadlayay xaaladaha abaaraha ba'an ee ka jira dalkeena iyo amni darrada cuntada dalka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray meelaha ugu nugul ee abaarta ka jirto iyo diyaarinta qorshe jawaab degdeg ah oo leh qarash iyo mas'uuliyad cad iyo kaabista dadaalada jira, iyadoo laga fogaanayo in dhibaatada sii kororto. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha deeqaha bixiya, kuwa maxalliga ah, kuwa gargaarka ka shaqeeya iyo mas'uuliyiin ka tirsan SODMA. Gudoomiyaha Hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada inay si wadajir ah oo degdeg ah u dhaqaaqaan.
Maadaama go'aanada shirka ay saameyn toos ah ku leeyihiin yareynta saameynta abaaraha iyo badbaadinta nolosha shacabka Soomaaliyeed.
In conclusion, today is about acting early, acting together, and acting with purpose. The decision, reflection, commitment made here will shape our collective ability to prevent further more human suffering, respond effectively to the emerging drought, and safeguard critical development achievement. I thank you all once again for your partnership and look forward to a productive and action-oriented decision. I thank you very much.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo ka qaybgalayaashii shirkan kasoo qaybgalay ayaa dhankooda shirkan ku tilmaamay inuu ku soo aaday waqtigii loo baahnaa.
Runtii shirkan wuxuu imaanayaa xilli aad critical u ah Soomaaliya, oo waddanka wuxuu ku jira xaalad abaar ah. Marka in la isu keeno dhammaan inta ku lug leh, humanitarian partnerska, developmental partnerska, dowladdii qaybaheeda kala duwan inay isku yimaadaan oo ka hadlaan sidii loo heli lahaa hannaan midaysan oo looga jawaabo abaarta, iyadoo jawaabuhuna ka imaanayaan sector kasta, hadday tahay dhinaca food security-ga, nutritionka, WASH-ka. Waa shir xilligiisi yimid, waana ku bogaadinaynaa hay'adda SODMA hogaaminta iyo isku dubaridka howlaha ee waddo.
Ka deegaan ahaan maamulka Waqooyi Bari, farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirka. Waxaan kusoo bandhignay yani xaaladda abaaraha iyo cunto yarida ee deegaanka jirta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in abaarahaas wax badan laga qaban doono. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa daraaddeed runtii shirkani wuxuu annaga muhiimad gaara noo lahaa, ka wasaarad ahaan iyo ka Waqooyi Bari ahaanba. Wuxuu noo lahaa muhiimad gaara iyo fursad runtii aanu uga faa'iidaysanay inaanu uga warbixino dhammaan kasoo qaybgalasha shirka, inaanu warbixin ka siino xaaladda abaarada deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa jirta, Yunisow, report aanu samaynay, assessment ka samaynay deegaanka Waqooyi Bari ka samaynay, wasaaradda gargaarku ay lead ka ahayd, hay'ad badan nagala qayb qaateen. Assessmentkaas runtii ka soo report, reportkaas runtii aanu kaga hadlaynay dhammaan, kusoo koobayna xaaladaha dhammaan waxaa weye ka jirta deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Reportkaas runtii shirkan waan la wadaagnay, hadday noqon lahay runtii biyo la'aanta, cunto la'aanta iyo dhammaan baahiyaha runtii ka jira stateka oo qodob qodob ayaan ula wadaagnay martida iyo kasoo qaybgasha shirka aan la wadaagnay.
Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, sida warbixintan uu ku eegayo weriye Xasan Kaafi.
Dhowaan ayay ahayd markii ay burburiyeen xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ka dhaga adeegtay go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, kaa oo Imaaraadka Carabta looga eryayo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, waxaan soo dhoweynayaa ceerinta la ceeriyey Imaaraadka amba dowladdan xun oo ummadda dhibtay oo muslimiinta dhibtay oo Afrikaanka dhibtay, dowladda Afrikaanka waxuu geystay. Marka taas in la ceeriyey aadan uga farxsanaya, waana soo dhoweynayaa. Weliba waxay sida Siyaad Barre Ruushka u ceeriyey in loo ceeriyo 24 sac loo qabtaan aad u jeclaan lahay.
20kii sano u dambaysaba waxaan way wadeen, yacni iyakoo calan Imaaraad lahaa, calanka Imaaraad waxaa ku shaqaysanaysa Yuhuudda. Marka dowladda go'aanka ay gaartay oo nimankaa nooga saartay aadan u soo dhowaynayaa, 200% way ku mahadsan yihiin, waana lala soo daahan leeyahay. Haddana haddii Ilaahay garansiiyey, waa wax aad iyo aad loo soo dhoweeye waay, waan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedna waa ku taageeraynaa. Nimankaasu dalkeenna waxay ku hayeen waxay ila tahay inay tahay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan, oo aysan dalkeenna iyo dalalka kale ay joogaanba aysan u hayn wax wanaaga iyo wax horumara iyo wax dalka iyo dadka wax u taraya. Sidaa darteed waxaan ku taageersannahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu na dhaafiyey nimanka ayaga ah, go'aanna ka qaatay.
Marka Imaaraadka in waddanka laga eriyo oo weliba si gooniya loo dabagalo, waxa ay khaldeen lagula xisaabtamo, dowladdu waa aada ugu ayadsinahay, waana taageerayaa.
Waxaan dhihi karaa islaamka meesha lagu burburiyo oo culayska ugu yimid waa Imaaraadka waaye.
Waxaan leenahay cimaamadaha ayaan la arkin iyo cigaalka iyo cimaamadaha iyo insamanin. Nimankaas waxaa ka dambeeya sun baa ka dambaysa Soomaaliya la kala qaybiyo, geedgeed loo kala qaybiyo, qoysqoys loo kala qaybiyo, gobolgobol loo kala qaybiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay ka baraarugaan, ka foojignaadaan, aan lagu qaldin cimaamadda iyo baalka cigaalka.
Ummadda Soomaaliyeed inay hal mowqif ay ka qaataan. Mowqifkaas, Imaaraadka ma raba midnimada Soomaaliyeed, taasoo uu daliil ah maamul goboleedyada in uu la shaqaynhayo. Maamul goboleedyadu nin la shaqaynhayo oo dowladdii Soomaaliyeed oo si toosa ah aan ula tacaamulaynin.
Waxaan aad u bogaadinayaa go'aanka dawladdu ay qaadatay oo Imaaraadka inay waddanka ka cayrisa ah. Waa arrintii Ruushya dagaalkii ay nagu jebisay oo kale. Marka aragtidaas waa aad baan u bogaadinahayaa. Waad og tihiin siyaasadda adduunka ka socota. Imaaraad waxaa adeegsanahaya dowladda Israa'iil oo ay saldhigyadii u diyaarisay oo ay u diyaarisay, u gogol xaartay sidii waddanka lagu kala qaybin lahaa. Midnimada Soomaaliyeedna dastuur Soomaaliyeed oo qorahaya 60kii ilaa hadda wax iska beddelay ma laha dastuurka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas.
Go'aanka ay qaateen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.
Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta kaga qayb galay magaalada Muqdisho banaanbax lagaga soo horjeeday faragelinta dowladda Yahuudda ay kula kacday midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa noo haya Maxamed Nuur Maxamuud.
Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday xadgudubka indhala-aanta ee Israa'il kula kacday midnimada iyo wadajirka dhuleed ee qarnimada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay degmooyinka kale ah Cabdicasiis, Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley, kaas oo dhankooda shacabku ay ku muujiyeen tallaabada sharci darrada ay qaadeen Yahuudda Israa'iil. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay banaanbaxan ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo muujinaya diidmada xadgudubkani, iyagoona dhankooda adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay mar waliba ay garab taagan yihiin ilaalinta iyo sidoo kale midnimada wadajirka dhuleed ee qarnimada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii ka soo qaybgalay banaanbaxan.
In la aqoonsado gobolka Waqooyi Galbeed amba wixii loo aqoon jiray Somaliland raalli kama nihin, mana dhacayso. Haddii xataa adduunyadu dhan intay isugu tagto ay yidhaahdaan waa aqoonsanaynaa, xataa ma dhacayso in ay la aqoonsado, maxaa yeelay United Nationka lagama aqoonsana. Netanyahu bariga dhexa wixii uu ka waday ayuu waxa uu soo raray Geeska Afrika, asigoo dana dhaqaale iyo mid maxay ataa Baaba Mandab raadinayo. Somalilandna waxaan leenahay, walaalayaalow, ha u soo rarina dhibaatadii lagu haayay Falastiin, ha u soo rarina Geeska Afrika.
Yahuudda waddanka Soomaaliya ayna kala qaybqaybin, qaybqaybintay Soomaaliya ay ku waddo oo falka qaawanay la soo istaagtay Israa'iil ayaan ka soo horjeednaa. Habeen maalinna waan ka soo horjeedaynaa. Soomaali Soomaaliyaale, waddanka Soomaali kalama go'aayo. Soomaali Soomaaliyaale, ninkii isku daya inuu Soomaali kala qaybiyo, Israa'iil asagaba lama qaabi. Yaaba yaqaan horta qof la yaqaanaa dad aqoonsi siiso. Xew aqoonsiha, xew aqoonsiha, naclatullahi caleeg waaye. Yuhuud ha jabto, yuhuud ha jabto, yuhuud ha jabto, Israa'iil ha jabto. Dhulku ha la go'o wixii islaamka dhibaaya. Waxaan nahay annaka dowlad islaana, Soomaali waa islaan.
Ummadda Somaliland oo walaalaha nahay oo islaamka ah oon jaarka nahay Oon wada dhalannay, oon isku diin ka nahay, oon isku dalka nahayna baaqaan u diraa. Waxaan leeyahay dadka idin hoggaamiya waa idin qaldeen, wadda xunay idin qaadiyeen, diinkiinay idinka wiiciyeen, dalkiinay idinka wiiciyeen, dad xunay siiyeen, dad gaala ayay gacanta idin geliyeen. Gaalana maahidiin, muslinaad tihiin, gaala isku diin maahidiin, isku dal maahidiin, isku dad maahidiin. Dadkaas waa idinka weeciyeen waddadii saxda aheed, ku soo laabta adinkana ka diida ayaan idin leenahay.
Maanta waxay maraysaa xariikataabaday maraysaa yahuud oo kirishhtaankii ka bannaan baxeena diideen, ee majuusiyiintii ka bannaan baxeena diideen, ee islaamka ay laynayaan madaxeeda lagu diiday. Anakoo islaama inaan soo dhowayno aad iyo aadaan uga xunnahay. Gobollada waqooyi waxaan ugu baaqayaa saanta ay qaadeen waa taraanturoodeene, dib ha u istaagaano, ha ka fiirsadaano waxa ay sameeyeen, wax lagu qancay ma aha.
Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayay maalgelinta caafimaadka gudaha iyo asaaska caymiska caafimaadka ee qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wariye Maxamed Cabdiraxmaan Bunka ayaa warbixintaasi noo haya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka qaran ee maalgelinta caafimaadka iyo nidaamka caymiska caafimaadka qaranka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada ka tirsan labada gole ee dowladda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, wakiila ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasime waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, madaxda isbitaalada dowliga ah, ardayda jaamacadaha, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Intii uu socda shirka, mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo khubaro ka qayb galay ayaa soo bandhigay doodo muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka maalgelinta caafimaadka dalka, hirgelinta caymiska caafimaadka qaran iyo sida loo xaqiijin karo adeegyo caafimaad oo cadaalad, tayo iyo sinaan leh. Sidoo kale waxaa diiradda la saaray sidii loo yareyn lahaa culayska dhaqaale ee saaran muwaadiniinta, loona dhisi lahaa nidaam caafimaad oo waara. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, oo furay shirka ayaa ka hadlay dhismaha nidaam caymis caafimaad qaran iyo xoojinta maalgelinta caafimaadka.
Mowduuca miiska saaran ee laga doodayo ee ah sidee lagu heli karaa maaragtay caymiska caafimaad ee ugu habboon ee Soomaaliya. Mowduucan oo runtii ku soo aaday waqti aad iyo aad ay ugu habboon tahay in la isweydiiyo, waqti caafimaadka Soomaaliya oo inta badan ku tiirsanaa, sida la sheegay, deeqbixiyaasha. Marka maadaama dad badan oo ku tiirsanaa maaragtay ama caafimaad badan ama service badan oo caafimaad oo ku tiirsanaa deeqbixiyaasha uu hadda istaagay, isla markaasna aan ognahay awooddeenna ka dowlad ahaan inaan serviceka caafimaadka kordhino tabarta aan u leenahay ama budgetka aan u heli karno inuu kooban yahay, haddana marka la fiiriyo wacyiga caafimaadku uu aada u soo koraayo oo xarumaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa khaaska loo leeyahay, ay aada u badanayaan, weliba de service kala duwan oo caafimaadna oo waddanka kusoo kordhayo, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmayso inay meelihii awal si traditional dadka loo dabiibi jiray in dhakhtar lala aado, wacyigaasu aada u soo kordhayo. Haddana waxaa isweydiin mudan, ma la awoodaa oo dadkii wacyigaas markay ay gaareen haddana inay service ka helaan siday u awoodi karaan?
Maareeyaha Hay'adda Caymiska Caafimaadka Qaran, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa isna ka hadlay muhiimadda Soomaaliya u leedahay hirgelinta caymiska caafimaadka dalka.
Waana ka mahad celinayaa rectorka iyo Jaamacadda Ummadda sida deeqsinimada leh ee ay inoogu qabteen madashaan. Sidee loo dhisaa? Xaggee loo maraa? Maxaa culaab hortaagan? Caqabadaha maxay noqon karaan? Fursadaha maxay yihiin? Saacaddan la joogo iyo mustaqbalka maxaa ka hor imaan karo? Waxaan isleeyahay waa waxa ka soo baxayo nuxurka kulankan oo anigana aan qalin iyo buug usoo qaato horta inaan marka hore barto. Intaas kadib Balse aragtiyaan leeyahay, insha Allah aragtideyda in aan sheego. Caymisku muxuu tarayaa marka? Caymiska waxaa is leeyahay laba yool ama laba hadaf oo guud ayuu dadkeenna u taraa. Midda koowaad, horta adduunkii aan ka harnay oo dadkeenu caymisku ma jiraan. Qofka hadduu xanuunsado isagaa isla daala dhaca. Wuxuu u ilaalinayaa dadka wax soo saarka leh dhaqaalahooda inay adeeg caafimaad helaan, dalkooda ku helaan, iyaga oo aanan guryahooda gelin, jeeb xanuun ku dhicin oo aan ceertoobin. Financial protection waayo. Qodobka labaad, wuxuu hagaajinayaa hanaankeenna caafimaad oo uu baahinayaa oo maxaa la yihahdaa, mas-uuliyadda community health insurance-ga ayaa waxay qayb ka ahaanaysaa inaan cidna laga tegin. Ayaduna waa mid ka mid a yoolka caafimaadka loo dhan yahay waxyaabaha ku qoran oo ah inaan qofna laga tegin. Sidoo kale wuxuu cilaajinayaa disease burdenkeena aadka u badan adduunka aan la mid nahay. Haddii in ay imaato la falgalid sax ah oo public iyo private si fiican ay wada shaqeeyaan, culayska aan xambaarsannahay ee cudurro oo ah kuwa Soomaaliya u gaar ah iyo kuwa adduunka ka jiraba, in that burden oo asigana uu, maxaa la dhahay, uu hoos u dhigo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay dib u soo celinta hay'adda caymiska caafimaad ay door weyn ka qaadanayso adeeg bixinta caafimaadka dalka.
Markay timaado in maaragtay laga hadlo caafimaadka iyo waxa la xiriiro oo dhan, waa xuquuq aasaasi oo adeeg laga rabo dowladda ama maaragtay cidda mas-uuliyadda markaas hayso oo muwaadinku uu ka rabo. Saa daraaddeed in mas-uuliyad la iska saaro marka oo laga fakiro sida muwaadinkaas adeeg caafimaad oo dhammaystir uu ku heli lahaa, waxaa waaye priority ama hortabinta koowaad oo dowlad laga rabo inay samayso. Marka waxaan ku faraxsannahay in muddo dheer kadib, iyadoo ay la socoto hanaanka soo kabashada ama dowlad dhiska, in maanta aan dib u yagleelno hay'addii caymiska caafimaadka oo ah hay'ad aan isleenahay hadday si wanaagsan u howlgasho waxay wax badan ka tiri doontaa adeeg bixinta caafimaadka dalka.
Senator Cismaan Dufle, guddoomiyaha arrimaha bulshada Aqalka Sare, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga hay'adaha dowladeed iyo kuwa gaarka ah ee ka shaqeeya horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka.
Runtii curinta dadaalka ay sameeyeen iyo curinta barnaamijkan oo maanta aan u joogno ay curiyeen waa runtii waa ammaan iyo bogaadin. Hadday waan arkayay xubnaha ka tirsanaa xoogaa, ani waxaan u arkaa inay tahay aad iyo aad arrin muhiim ah oo runtii curintaas wasaaradda dhexdeeda weliba ay curiyaan, muxuu ahayto, barnaamijkaas oo ah National Health Insurance oo Soomaaliya ama, muxuu ahayto, caymiska caafimaadka qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay caymiska caafimaadku yahay qaaraan qaran oo u suurtageliya muwaadiniinta helidda daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Waa mawduuc muhiim ah inaan ka hadalno waqtigan la joogo, sidee maalgelin local ah looga heli karaa caafimaadka Soomaaliya, waayo dalkeenna wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah caafimaadka dalkeenna.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isugu yeeray hay-adaha gargaarka ah ee samafalka si ay uga qayb qaataan oo gurmud loogu firiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq.
Kulankan degdega ee maanta ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa si aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay in gargaar bani'aadinimo si deg deg ah loo gaarsiiyo kumanaanka qoys ee kasoo barakacay degmooyinka iyo deegaanada hoos imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha, islamarkaasina kusoo qulqulaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shirka waxaa aaladda fogaan aragga uga soo qayb qaatay guddoomiyaasha degmooyinka Waajid, Diinsoor iyo Berdaale, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha abaaraha iyo saameynta xilligan ay ku yeesheen bulshada iyo muhiimadda ay leedahay in gargaar bani'aadinimo lala gaaro. Shirka oo in muddaha socday ayaa markii uu soo cidlaaday ayaa waxaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka warfideenka u akhriyey Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Maanta waxaa kulan isugu yimid wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha kale ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo hay-adaha samafalka qeybahooda kala duwan, ha ahaadaan kuwa UN-ka, ha ahaadaan kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah. Kulankaasoo ah kulan laba toddobaadle ah oo la isaga wareysto xaaladda bini'aadanimada, laguna xaliyo markaas wixii culeysa jira, wixii markaas lagu xali waayana loo qaato in shirka dambe intaan la gaarin arrinteeda la dabagal lagu sameeyo. Sidaa la socoteen, wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya bishii December 2025 waxay ku dhawaaqda baaq in xaalad bini'aadanimo oo khatara deegaanadan ay soo wajahday. Markii baaqaas aan ku dhawaaqnay, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sameyso wax walba oo lagu badbaadinayo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan culeysyada jira ee abaarahan iyo xaaladahan aadka u adag oo aan galnayna, dadaallo badan aan ka muujinayn inta tabarteen ah. Taas waa midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto inaan baaq u diro, anoo ku hadlaya magaca ee bulshada humanitarianka ka shaqeysa, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo arrinta gurmadka loogu gurmanayo ummadda Soomaaliyeed oo xaaladaha qallafsan oo adag ay soo wajaheen, inuu ka dhigo ajandaha ugu muhiimsan ee uu ka shaqeynayo, inuu ka dhigo si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Haddii madaxweynaha arrintaas sidii 2022-dii uu ajandaha koowaad uga dhigay, waxay noo fududeynaysaa in la helo dhaqaale laga helo bulshada Soomaaliyeed, dhaqaale laga helo beesha caalamka. Waxaan soo jeedinaa in madaxweynaha uu qabto shirweyne caalami ah oo uu ku qabto magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha culeysyada bini'aadanimada dalka soo food saaray sidii loo xali lahay. Waana uga mahad celinaa madaxweynaha howlihii uu qabtay 2022-dii. Waxaan rabaa mar labaad in arrinta gurmadka bini'aadanimada Soomaaliya u baahan tahay oo xaaladan adag galay in dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dhigo ajandaha koowaad ee laga shaqeynayo, haddii Ilaah yiraahdo. In wasaaradda ay magacaabayso guddiyo degmo oo ka shaqeynayo arrimaha emerjensada. Degmo walba inay yeelan doonto guddi emergency ah oo ka kooban bulshada magaaladaas ku nool, uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaas, ay xubno ka yihiin ku-xigeenada, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, qaybaha ururada bulshada, ha noqoto haweenka, ganacsatada, ha noqoto culamaa udiinta iyo maxaa la yidhaahdaa haweenkaba ay qayb ka yihiin. Guddidaasna insha Allah waa la magacaabi doonaa. Guddidaasna waxay si hoos ula shaqeyn doonaan hay-adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Dalka Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan gudaha dalka Iiraan ugu yeeray inay si deg deg uga baxaan gudaha dalkaasi kadib warbixin lagu qoray bogga safaaradda dalka Mareykanka ee Iiraan. Waxa uu sheegay inay cabsi weyn ay jirto oo laga baqayo inay rabshaduhu ay sii kordhaan, kuwaasi oo gacan ka hadal isku bedeli kara. Muwaadiniintiisa ayuu ugu si deg dega inay uga baxaan ugu baaqay, waxaana sii kordhaya rabshadaha u dhexeeya dibabaxayaasha iyo laamaha ammaanka. Gobollada dalkaasi qaybo ka mid ah ayaa banaanbaxu ku baahay, dowladduna waxa ay digniin u dirtay dadka dibabaxyada sameynaya oo ay sheegtay inay taageero ka helayaan dal shisheeye. Guud ahaan saaxiib intaas ayay nooga yahay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad ula socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Anoo Ilka Casa ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa dhammaanteenu isku duuban oo idinkaga tegayno sidaas iyo nabadgelyo.